Waxaa xaflad maamuskeedu sarreeya loogu qabtay masjidka jaamaca ah ee magaalada Dhagaxbuur kitaab uu qoray Sheekh Cabdirasaaq Axmed oo ka mid ah culimada magaalada Dhagaxbuur. Kitaabkan oo lagu magacaabo Sulamul Atfaal fi Tasriifi al Afcaal. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen culimada magaalada Dhagaxbuur iyo ardayda barata Carabiyada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaana munaasabadani ka hadlay culimada oo ku dheeraaday qiimaha uu kitaabkani u leeyahay dadka baranaya kitaabka iyo sunnada, iyaga oo sidoo kalena dhiirigeliyey in wax la qoro. Waxaana hadalladoodii ka mid a.
Walaalayaal, kitaabkan oo uu qoray sheekheenna faadilka ah Alustaad Cabdirasaaq Macalim waa kitaab ahamiyad gaara leh markii la fiiriyo cilmiga tasriifka oo sidiisa bannaanba ka mid ah culuumta u adeegta Qur'aanka iyo sunnada. Cilmigan cilmu tasriifka ah waa cilmi sidiisaba ku fadhiya ahamiyad weyn oo ruuxa aqriyaya Qur'aanka tafsiirkiisa ama sunnada nabiga fasiraya calayhi salaatu wasalaam uunan marnaba ka maarmaynin inuu cilmigan kadeeta cilmu tasriifka uu qaato. Sidaas daraaddeed kitaabku wuxuu inoo leeyahay ahamiyad gaara, waana kitaab cilmigii la odhan jiray cilmu sarfiga si fiican u bayaamiyey oo waxyaabihiisii qarqarsoonaa soo saaray oo meelihiisii aad adkaa jilciyey. Markaa ustaadka kitaabka qoray aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanu leenahay baaraka allaahu fiihi, Allaha barakeeyo, Ilaahayna isaga amhaashiisa ha inoo badiyo.
Waxa weeyaan inaynu sheekha u tahniyadayno kitaabkan sanifay Sulam Alatfaal fii Tasriifi Afcaal oo uu leeyahay Abulbukhaari Cabdurasaaq Ibnu Axmed Aljarari. Aad waxaan ugu faraxsannahay oonan horay anugu weli u arag nin reer Jarareed ahoo dhallinyaro ah oo ku hamooday hamadan caaliga ah oo kitaab sanifay oo maanta garabka naga fadhiyo oo dhallinyaro ah.
Waxaanu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha ka dhigay walaalkeen khayrunnaas. Yaanu mahadnaqayaa. Waxaanu mahadnaqayaa oo kale walaalkeen isxilqaanka uu isxilqaamay yaanu mahadnaqayaa. Marka aan leeyahay khayrunnaas, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayruunnaasi wa khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimu. Dadka kuwa ugu khayr badan ama waxa dhulka ku joogsada waxa ugu khayr badan waa mucallimiinta, kuwa diinka dadka baraya ugu khayr badan buu yihi xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, fursad baan haysanaa maanta. Waxyaalahaad heshaana dheeraadka waxaa ka mid a musanifkii oo intuu kitaabkii tasniifay dhanna isaga kuu tasniifay idiin aqriyaya, marna fanniga idiinsa aqriyaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ha lagu hirto oo ha lagu himoodo in la noqdo musanifiin Ilaahay daraaddiina ay diintu ka tahay. Taasaan yaan walaalaha siiba da'yartaa u dardaarmayaa.
Gabagabadii waxaa goobtani ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Axmed oo ah qoraaga kitaabkani.
Haddaan ka yara hadlo waxyar oo kooban kitaabkan iyo qoriddiisa. Kitaabkan waxyaabaha igu kalifay in aan qoro, awalan awalba waxaa niyaddiida ku jir jirtay oon jeclaan jiray sideedaba inaan waa-uun aan wax qoro. Markaas si gaara fannigan sarfiga ah waxaan u arkay dalabada yaryarka ah inuu ahmiyad u leeyahay ee weliba marxalada ibtidaa'iga ku jira. Saa darteed baa waxaan ku magacaabay Sulamul Atfaal fii Tasriifi Alafcaal, iyada oo carabiyadu sideedaba say culimmadeennu inoo sheegtay muhim ay tahay awalan in la barto, oo iyadoo ay tahay ta lagu gaadhayo kitaabka Qur-aanka iyo axaadiidta fahamkooda. Markaas siiba gaar ahaan fannigan sarfiga.
Mufradaadka kelimaadka maadaama uu ka hadlo, isaga ayaa siiba muhima baa la yidhi in taqdiimka la siiyo. Oo xataa culimmadu waxay yidhaahdaan cilmiga naxwaha oo muhiimad weyn xagga carabiyada marka la yidhaahda leh, ina isaga laga sii horreysiiyo ayaa fiican xagga barashadiisa, maadaama isagu kelimaadka mufradaadkooda uu ka hadlayo. Markaas sidaas baan u doortay inaan markaa isaga ka bilaabo, waxaanan u arkay inaan way muhim ay tahay in isaa lagu bilaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii karaankayga ahayd ee aan damcay waa ii hirgeliyey. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa culimmadii igala qayb qaadatay kitaabkan ee marjica igu ahayd ee in fara badan ila saxayey anna i toosinayay.